Wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Magacaygu waa Doctor Cabdilmajiid Sheekh Xuseen, agaasimaha cusbitaalka Manhal Laascaanood. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo walaalaha reer Ohio ee waxaa weeye gacanta ka geysanayay in qaybta lafaha ee cusbitaalka Manhal dhakhtarka jooga uu joogo oo waxa weeye mushaharkiisa ay bixiyaan, weliba waxa weeye iyadoo lagu jiro xaalad khatara oo magaalada duqeyn ka socotay, oo aanu dhakhtarka oo ajnabi ahaa oo horena cusbitaalka u joogay ahaana dhakhtarka keliya ee lafo ee magaalada hore u joogay inuu sii joogo, annaguna aanu ku qancinay. Hawl aad iyo aad u qiimo badanna inoo qabtay muddadii uu dagaalku ka socday iyo duqeynta magaalada lagu hayo ay dhacaysay. Arrintaasi waxaa weye waan u ducaynaynaa walaalaheen gabdhaha reer Ohio, tiimkaas oo dhan baan u ducaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaana tilmaamaynaa muddadii hawshaas ay socotay dhakhtarka lafaha ee cusbitaalka Manhal jooga waa dhakhtar Etoobiyaan ah. Runtii wuu noo dhabar adeegay, waana Ilaahayna waa nala qabtay inuu nala joogo. Qaybna waxaa ka ahaa in dee mushaharkiisii gabdhahaasi ay bixiyeen 2500 buu ahaa. Waxay soo martay Zahra Fariid, guddida ayaa markaa waxa weeye guddoonsiisay, halkaasay markaa ku baxday lacagtaasi bishii hore. Iminkana way taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in programkaasi uu usii socdo sidii bulshada loo tabantaabin lahaa oo dhaawaceenna aynu daweysan lahayn. Muddadii uu waxa weye dagaalku socday, bishii iyo barkii ugu dambeeyey, dhakhtarkeenu wuxuu qabtay 88 qalliin oo major ah, qalliimo waaweyn ah oo OT-ga tiyaatarka lala galay, iyo 200 in ka badan oo minor operation ah, minor operation oo aan OT-ga u baahnayn. Intaas ayuu qabtay, 88 major ah iyo 200 in ka badan oo minor operation ah, ama OB ha noqoto plus ha noqoto foreign body la saarayo, ama ha noqoto waxa weeye debridement, ama ha noqoto waxa weeye plaster of Paris, ama ha noqoto wax allaa wixii noocyadaas oo dhan ah. Marka aad buu u anfacay, maadaama waxa weeye dhaawacyada dhacaya ay yihiin dhaawacyo lafaha la xidhiidha oo trauma ah. Waxa weeye cusbitaalku aad wuxuu ugu tiirsan yahay shaqadiisu iyo gurmadkiisuba waxa weeye dhakhtarkaas. Waana mahadsantihiin. Hawshaasina hawl meel gala ayay noqotay. Wixii aad waxa weeye ku deeqdeen ee bulshada ugu deeqdeenna macnay ugu fadhiyaan. Waadna mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halka u joognaa aniyo Doctor Cabdilmajiid si aan ugu mahad celino tiimkii gabdhihii reer Ohio oo ka qayb qaatay mushaharkii doctoorkii lafaha ee joogay Manhal Hospital, oo runtii khayr Allaha siiye. Markii aan u sheegnay baahida meesha taagan iyo inuu dhakhtarkaasi uu yahay, uu ka mid yahay dhakhaatiirta keliya kusoo hadhay deegaanka oo aan deegaanka ahayn, dhakhtar Itoobiyana oo jooga oo dhakhtarka lafaha ah, kaasoo haddeerto from maalintii uu dagaalku bilaabay ilaa maanta noola shaqaynayay. Runtii warbixintiisa waxaa ina siinaya doctoorka. Halkan waxaan u taaganahay horta inaan dhehno tiimkii gabdhihii ka qayb qaatay, inaan dhehno Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Lacagtaad igu soo wareejiseen oo ahayd 2500 waxaan ku wareejinay guddiga, guddiguna wuxuu ku wareejiyey Doctor Cabdilmajiid. Saasaan rabnay inaan la socodsiino sida waxaana jeclaysanay si aad noogu ballan qaadeen horena aad dhahdaan bishanna wixii insha Allah inaad bixin doontaan. Marka warbixintii iyo waxa uu nooga qabsoomay in uu Doctor Cabdilmajiid inoo gudbiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aseer Cabdi Cali Bootaan. Haddeerna Manhal yaalla, maasha Allah, caafimaadkiisuna aad u sarreeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si wanaagsan baa lagu shaqeeyay isbitaal Manhal. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta joogta dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhakhtarka lafaha Itoobiyaanka isaga maba ilaawi karo, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Kaba iyo qalay iyo sida wacan ugu shaqeeyey dhammaan shaqaalaha ilaa dhakhtar dhammaan waa mahadsan yihiin.